Ee la helay. Kadibna waxay bilaabeen booliiska dembi baarista in ay arrintii ay raadiyaan. Maalmo kadib waxaa fadhiista baarlamaankii. Baarlamaankii markii ay fadhiisteen, waxay dhaheen arrintaani laba maada mid waayo: in la keeno dadka ninkaasi dilay oo Cabdilatiif Mardaas toogtay, ama in waddanka siyaasiyiinta ku sugan dhammaantood la ogaado inay halis ku jiraan. Annaga ma ogan ciddana dilayso, ma ogan ciddana ugaarsanayso. Haddii aan la keenin cidda ninkaani dishay, waxay noqonaysaa arrin khatar ku ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Arrintaas marka waxay keentay laba culays. Culayska koowaad oo ah gabadha lagu magacaabo Wafaa oo maalin kasta warbaahinta taagan, iyo arrintan kale oo ah baarlamaanka waddanka dhan ayaa waxa ay dalbanayaan in baaritaan rasmi ah la sameeyo. Marka khaydkii ama xiriggii ay haysteen halkaan ay ku gabagaboobay. Maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici kara arrinta in baaritaan dheeriya la sameeyo. Haddaba baaritaankan dheeri intay ka bilaabayaan? Waxay ka bilaabayaan baaritaankan dheeriya inay baaraan bangigiisa, akoonkii oo ku lahaa. Waxayna ka raadinayeen haddii ay jirto cid handaday oo lacag u xawilay, ama haddii ay jirto cid heshiis dhaqaale kula jirto oo dhaqaalo badan ay isweydaarsadeen. Kadibna markii ay baaritaan ku sameyn akoonkiisa, waxay ogaadeen arrin la yaab leh. Arrintaasi waxa ay tahay in xaaskiisa maalintii uu geeriyooday kadib ay la baxday lacag aad u fara badan. Waxaadna ogaa kartaa in uu ahaa akoonkani joint account, oo ah akoon ay isla qaybsadaan ama ay isla maamulaan laba qof. Gabadhan lagu magacaabo Wafaa oo uu qaba Cabdilatiif Mardaas, akoonka way isla share garay jireen, waxbay iskala bixi jireen. Kadibna arrintaasi ayaa waxay noqotay mid la yaab leh. Gabadhan maalmihii lasoo dhaafay baroor iyo ooyin ayay ku jirtay. Siday ku suurta gashay inay dhaqaale inay soo bixiso ku fikirto? Haddana baaritaan kale ayaa la sameeyey. Waxayba dalbataba in la koobo hantidii dhaqaalaha uu leeyahay maalinta uu dhinta maalinta ka dambaysa. Marka baarayaasha kiiskan waxaa shaki geliyey maxaa ku qasbay gabadhani in isla maalintii uu dhinta maalinta ka dambaysay ay tallaabooyinkaasi oo dhan qaato. Kadibna gabadhii ayaa loo wacay, waxaana la dhahay: "Waay a lacagtan dhan a u bixisay? Maxaase u dalbatay in hantidiisa la koobo?" Kadibna waxay dhahday: "Annaga tacsiyaan ku jirnaa, waa dabiici inaan lacag fara badan u baahano. Kadibna lacagtaasi waxaan oo aanu isticmaalno lacagtaasi tacsida iyo dadka noo imaanayo in aan martida aan casuumaad uga dhigno. Tan kale, carruurteyda waxay u baahan yihiin dhaqaaley u baahan yihiin. Waxaan rabay inaan carruurteyda ku maareeyo." Wax dabiiciya ayay ka dhigtay kiiska. Kadibna booliiska iyo dambibaarayaasha waxaa ku jira qalbigooda shaki. Kadibna waxay dalbadeen in telefoonkeeda gacanta la baaro. Shirkadda teleefoonada ayay waraaqad maxkamadda ugu qorteen. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey lambarka telefoonka ay haysato, waxaana la ogaaday in maalin kasta uu soo waco nin lagu magacaabo Haashim. Haashim wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Dhaqdhaqaaqa Nabadda ee dalka Marocco ayuu ka tirsan yahay. Baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana la ogaaday in Haashim uu yahay qofka ugu wicitaanka badan. Haashim in badan ayuu wacaa gabadhan marka uu dhintay Cabdilatiif kabacdi iyo inta aanu dhimanba, intaba xiriir fara badan ayuu la sameeyey. Shaki ayuu geliyey. Marka waxaa laga yaabaa inaa istiraahid waayo qofkaani xiriirka uula sameeye loo dabagelaa. Sheekada way soo socotaa. Kadibna xiriirka ka dhexeeya Hishaam iyo Cabdilatiif ayaa la baaray, waxaana la ogaaday inay labadan qof ay yihiin saaxiibo isku dhow, oo hadday saaxiibo yihiin, xaaskiisa inuu waco maxay dhibaato leedahay? Dhibaato ma lahan, balse dabiicadda iswicitaanka ayaa waxay dhici karto marmarka qaarkood inuu shaki keeno, haddii ay tahay daqiiqadaha kuwa kooban, xiliyadan ay kala fog yihiin, ama haddii xitaa uu yahay kelimateyn. Tusaale ahaan, "Carruurta ka waran, xaaladooda waa sidee, maxaa u baahan tihiin?" iyo ereyo lamid a hadduu yahay waa dabiici. Balse ka waran hadduu yahay 1 saac 50 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo wicitaanka? Shaki ayaa meeshaasi ka dhalan karo. Kadibna booliiska waxa ay sameeyeen arrin aan maskaxdaada haddaba kusoo dhacsanayn, oo ah in ay baaraan Cabdilatiif backgroundgiisa ay baaraan. Waxayna ogaadeen in Cabdilatiif uu yahay ugaarsade xirfadla ah. Oo meeshaasi marka waxaa ka caddaatay in labadii ixtimaal ama labadii qiyaas oo ay sameeyeen, oo ahayd in qof ciidan ay dishay ama ugaarsade inuu dilay, waxaa arrinta ay u badanaysaa inuu ugaarsade dilay, sababtoo ah ninkan uu raadka soo galay waa ugaarsade cajiib ah. Kadibna maxkamadda waxay ka qaateen ogolaansho ah in gurigiisa la baaro Hishaam. Gurigiisa ayay garaaceen. Markay gurigiisa garaaceen, waxay dhaheen: "Waraaqadan ayaan ka wadanaa maxkamadda." Guriga dhan ayay baareen. Kadibna ma aaminsan tahay in sariirta hoosteeda laga helay qoriga ugaarta? Waxaad moodaaba inuu halkaasi ku qarinayay qorigoo kale. Waxaa laga yaabaa in sanduuq la geliyo, in derbiga la saaro, balse si cashwaa'i ayuu sariirta hoosteeda ugu tuurnaa. Macnaha si cashwaa'i markaan dhahayno, waxaan ula jeednaa in qoriga layska tuuro, macnaha oo afkiisa xagga iskaga jeedo. Balse haddii si nidaamsan loo xaray lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in sanduuq la geli lahaa ama meel la saari lahaa ama sariirta qaab nidaamsan meel loogu tiiri lahaa hoosteeda. Waxaad moodaa inuu ka qarinayo booliiska. Kadibna qorigiisa markay ogaadeen, waxay ka waceen xarunta baaritaanka, waxayna dhaheen: "Arrintan adiga ayay kugu soo biyo shubatay." Ninka wuxuu isku dayay inuu inkiro, wuxuu isku dayey inuu kiiska iska leexiyo. Kadibna wuxuu dhahay: "Aniga arrintaasi shaqa kuma lihi, ninkaasi wuxuu ahaa nin saaxiibkeeya, Inaan ogaado xaaladooda caafimaadkooda, maadaama saaxiibkii aan xiriiri jiray. Arrintan waxay ahayd qaraabo xiriirin oo keliya. Okay, aldhahay, soo soco, qaraabo xiriirinta ka wad, meeshaan ii fadhi. Kadibna waxaa la wacay gabadhi, waxaana laga qaaday telefoonkeeda gacanta. Waxaa loo dhiibay khubarada taleefanada. Markii loo dhiibay kadibna waxaa laga dalbaday in lasoo noqo fariimihii ay isku direen. Kadibna waxaa la ogaaday in ay fariimo iyo ereya romantiga isku diri jireen inta uu noolaa Cabdilatiif. Kadibna waraaqad ayaa lagu soo daabacay fariimihii. Kii la hordhigana arrintii waxa uu dhahay: "Aniga ninkan saaxiib baan ahayn, arrinta dhanna waxaa og gabadhaasi ayaa og bilaaw ilaa dhammaad." Wuxuu rabay inuu iyada dembiga iskaga leexiyo. Kadibna gabadhii ayaa la wacay. Markii la wacay kadibna waxaa la dhahay: "Kiiska adiga ayuu kugu soo biyo shubtay, meeshuu ka bilaaba lahaa iyo meeshuu ku dhammaa lahaa waa adiga." Kadibna waxay dhahday: "Aniga sheekadii oo dhammaystiran ayaan idin sheegaya." Waxay dhahday: "Aniga ninkan Cabdilatiif waxaan isku dhalnay carruur, waxaana haysanay nolol qurux badan. Kadibna waxaan ogaaday inuu xiriir la sameeyey gabadha lagu magacaabo Khawla ee la dhalatay ninka lagu magacaabo Musdaf. Kadibna arrintii markaan ogaaday, dagaal xoogan ayay dhexdeena ka dhalisay, oo waxaan maqlay inuu ciddeeda ka doontay. Isagana markaas kadib u imaaday, wuxuu dhahay: 'Aniga waxaan rabaa carruurteyda in aanay hooyo la-aan iga naqan, saa darteed ii ogolow. Haddii aad ii ogolaanaynina maxkamadan tegaa, waa ku fasaxa.' Oo wuxuu leeyahay: 'Adiga ayaan ku furayaa gabadhi.' Iyada ayaa sheegayso. Kadibna arrintayna waxay keentay leeda dagaal, dagaalkeena ayaa joogto noqday. Kadibna maalin maalmaha ka mid a telefoonkiisa ayaan baaray, waxaana ku arkay sawiradan fadeexada ah oo isla galeen asigee Khawla. Kadibna sawiradii ayaan baraha bulshada ku baahiyey. Taasi waa sababta keentay in Mustafa guriga uu noo soo garaaco. Kadibna dood dheer kadib, Wafaa waxay leedahay: "Aniga ka maseersaneyn gabadhani da'da yar ee waxaan ka xanaaqsanaa ninkan aan usoo safray oo aan faqriga iyo dhibaatada iskula soo nooleynay, in maalinta uu barwaaqo iyo xildhibaan naqday, siyaasi caana naqday, in mirihii sabarkayga iyo sugitaankayga iyo dulqaadkayga ay gabadhaani cunto ayaan diidanaa. Maadaama aan soo dulqaatay, aniga ayaa xaq u leh ayaan aaminsanaa." Kadibna waxay dhahday: "Waxaan u tegay naag saaxiradda. Naagta saaxiradda ayaa waxa ay dhahday: 'Faraatigan qaad, gacanta u geli, kadibna adigu ku jeclaa doonaa.' Faraatiga ayaan soo qaaday, gacanta ayaan u geliyey, waxba lagama faa'iidin. Balse gabadha sixirayda waxay aabbo wadaag la ahayd ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Mardaas, balse waxay u sheegtay sirtii aniga iyada naga dhexaysay. Waxay dhahday: 'Saaxiibadda ayaa ii imaaday, kadibna waxay weydiisatay sixir.' Arrintii markii ay u sheegtay, ninka wuu soo laabtay, wuu igu xanaaqay, dagaal iyo rafaad dheer ayaana dhex maray. Kadibna telefoonka ayaan qabsaday, waxaana wacay ninkan Haashim ah, waxaana dhahay: 'Haddii aad ninkan iga soo gebagabay lahayd oo aad dili lahayd, way fiicnaa lahayd, anigana way anfici lahayd, adigana waa ku anfici lahayd, si aan nolosheena dambe ugu raaxaysano, ninkan balaayada aan isku horwareejino.' Wuxuu dhahay: 'Sheekadan waaba sida aan rabay. Ninkaani mar hore ayaanba kaaga maseersanaa inay agtiisa joogto. Maanta haddii aad dalbatay inaan ka takhalluso, diyaar ayaan u ahay." Kadibna qorshihii ayuu sameeyey. Habeenkaasi waxaan qorsheynay inaan guriga hooyaday aado oo aan ilmahayga wato. Kadibna gaarigiisa ayuu soo qaatay. Markii uu iridda imaadana, waxa uu soo qaatay gaari, balse gaarigaasi suuqa ayuu kasoo iibsaday. Waxa uuna rabay in gaarigaasi uu ekaado gaariga Mustafa oo Khawla la dhashay. Sababta sidaasi loo sameynayo waxay ahayd faldembiyeedkan in aan madaxa ka saarno ninka lagu magacaabo Mustafa oo Khawla la dhashay. Gaarigiisa gaari lamid ah ayuu soo qaatay, kadibna halkaasi ayuu ka geystay falkii dilka ahaa. Kadibna goobtii ayuu iskaga baxsaday. Kadibna maalinti kale ayaan wacay, waxaana dhahay: "Gaariga naga gad." Gaarigiina sidaasi ayaa lagu gaday. Wafaa waxay dhahday: "Aniga waxaan sameeyey laba shay oo aan dembigaani ku qarinayo. Mid wuxuu ahaa social media inaan soo dhigo sawiradooda oo qaawan. Kadibna waxaan rabay in Mustafa uu xanaaqo, xanaaqiisana ay ogaadaan booliiska oo arrintaasi hoos laga xariiqo, iyo inaan isticmaalno gaarigiisa gaari u eg. Taasina waxay keenaysaa in dilka dhan madaxa laga saaro ninka lagu magacaabo Mustafa. Waana sida dhici rabtay haddii aanay heli lahayn Mustafa iyo saaxiibkiisba caddayntii ay heleen." Marka arrinta siday u socotaba, waxay noqotay in ay qirtaan labadoodii qofoodba dembiga. Kadibna booliiskii dembi baarista waxay soo jeesteen ninka lagu magacaabo Hishaam. Waxay dhaheen: "Waxaad noo sheegtaa sidaa ku disha ninkaani." Kadibna wuxuu dhahay: "Gaarigiisa markii uu soo gelayay kor ayaan kala socday, kadibna garaashkiisa markii uu gelayay ayaan dhinaca kasoo istaagay. Garaashkiisa waa automatic oo isaga ayaa isfuro. Kadibna markii uu rabay inuu galo ayaan saddex baaloota ku dhiftay, halkii ayaan iskaga dhaqaajiyey." Dembi baarista iyo xeer ilaalintaba waxay qaateen waraaqadihii, sawiradii iyo caddaymihii dhan ayay qaadeen, waxayna geeyeen maxkamadda. Markii maxkamadda geeyeen, gabadha loo magacaabo Wafaa oo uu qabay xildhibaan Cabdilatiif Mardaas waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Gabadha saaxiiradda ahayd oo Cabdilatiif Mardaas walaalaha isku aabbaha ay ahaayeenna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsiya, halka ninka lagu magacaabo Hishaamna lagu xukumay dil toogashaah. Sheekadeenna intaas ay ku eg tahay. Haddii aad doonaysid channelka Geedi Show inaad la socotid, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina naga bixi.
Halkani waa Geedi Show.